Nairobi ha soo aadin adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa la nool Xamar. Ya Xamar iska daa, Xamar waa caasimade. Haddaad ku nooshihiin Booco oo hooyadaa ee Booco kula joogto, Booco la joog hooyadaa. Ha soo aadin Nairobi. Sababtaa ku sheegaya, Nairobi waa imaatay, shaqo ma leh, arxan ma leh. Eedada adi, eedada ama habartaa, ilmaheeda besa u sharaf badan. Ilmaha iskuulka geysaysa waa kuweeda, ku wax barahay waa kuweeda, kan madrasada aadaa waa keeda, kan shaqaynayana waa adi, tan la burinayana waa adi, kan xun ee guriga laga xira doonana waa adi. Hal habeen ma danaysan karta Nairobi. Haddaad danaysata, dhilaata luuqaasa lagugu soo fuulay. Haddii aad guriga dhex fadhisid, qof ku imaad, waxaa lagu leeyahay sharmuuta teelmaha iga haleynaysa. Haddaad caawa xanuunsatid oo dhahdo, "War caawa jabaatiga cidda ma dubi kara, qolkan iska galaa," xooggeeda iga xasdaysaa. Maxay ii tahay marka? Maxay ii qabataa marka aad meel lad gumaysi ku jirin oo habeenkii aad bariis karisidna la dhahaya macaan badana gabadheeda ii karisay, habeenkii aad xanuunsatana lagu dhahaa paracetamol igu soo gada, gabadheeda iga xanuunsan, habeenkii aad faraxsan tahayna lagula farxaayo, aadba joogtahay, maxaa kaa soo wadaaya? Ya gabardhii rabto inay Nairobi imaato, hal mid ha u tashato oo mid labaad lahayn. Waa iga talo. Ani Nairobi 16 sano, 15 sano jir markaa soo galaanay, xanuunkan ku marana diboo dambe ma raba inaa gabar biniaadanoo dambe ee marto. Ma fahmay? Gabadhii Nairobi imaanaysa, abbaay, hal mid u imow Nairobi: inaad ku xanuunsatid oo aad qol ku urtid ilaa aad ka dhimatid, waa imaa inaad Nairobi markaa imaanaysid balaan haysatid oo reer kuu heegana oo ku dhahaya hooyadaa camal, tusaale, oo dibadda ku jirta ku dhahaysa, "Anaa ku biilaayo, anaa meel kugu ogaana, ii joog." Xataa walaasha ku tasho kuma dhahay. Habeen hore waxaa liiga sheekeynaya gabar walaasheed. Gabar baa walaasheed waxay ka keentay Soomaaliya. Soomaaliya ka keensatay. Soomaaliya markay ka keentay, waxay tiri, "Abaay, miya ahaa, anaa reer Nairobi noo usoo guuro, gurina noo raadi, ilmo yaroo shan cunuga aniga aan dhalo dibadda ku hayana Nairobi anoo kugu keenaya, adigana wax sii baro oo luqadda sii faham, ilmahana meesha iigu hay doontaa oo kugu biilo doonaa. Waa intaas, adigana irsaq fiican iyo wax khayr qaban Ilahay kaala kulan siiya Nairobi." Dadka Nairobi America ay moodaan. Nairobi waa Soomaaliya qaybta baadiyaha ah, waxba ma dhaanto. Gabadhi waa lasoo waday, Nairobi aa la keenay. Guri looma ijaarin, waxba looma qaban. Reer bay iskala degta qol, bishii $150 loo soo diri jiray. Gurigii iyo xaaladii dib u dhacdo. Soomaalida dibadda joogto ma aragta, ayuuto iyo baleen iyo waxbay ku xisaabtamaan. Sanad dambe waxay qaban lahaayeen, already plankeeda way haystaan. Ma fahmay? Gabadha cidda iskala deganaa jirtay, iskala $150 Nairobi maxay ka qabataa? Waa qolka ijaarkiisa bas, waxba kaleeto ma soo kordhiso, moogtahay. Gabadhii way iska joogtay, way iska joogtay, cunto la-aan, habeenkii hal maray cunay, maalintii hal maray cunay, way iska joogi jirtay. Madrasii qur-aan ka dhigan jirtay. Maamadii madrasada dhiganaysaa wallahi iga sheekaysaanay. Waxay tiri, "Gabadhii waxaan aragnay sii qalalaysa un, sii dhammaanaysa un, sii foolxumaanaysa un." Maxaan dhahay tiri, "Habarare, maxaa kaa qaldan oo wax sii kaa yihiin? Wax ii sheeg." Waxay tiri, "Habarare, xaalad baa haysata, gurigan deganana qaali ugu yahay, lacag intaasna waa qaataa, walaasheen intii keentay, marka xaalkayga ma fiicno." Habartu waxay tiri, "Aniga soo deg."